Faahfaahin ayaa ka soo baxaya siyaasi caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay kooxo hubeysan ugu geysteen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Maxamed Xuseen Sabri oo loo yaqaanay Guuleyste. Dilka marxuum Guuleyste ayaa la sheegay in ay geysteen rag bastoolado ku hubeysnaa xilli uu marxuumka ku sugnaa waaxda Timacade ee degmada Wadajir, iyadoo dableyda dilka geysatayna ay si degdeg ah isaga baxsadeen goobta. Dilka siyaasi Guuleyste kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaasi baaritaano kooban ka sameeyey, hase yeeshee ma sheegin wax natiijo ah oo kasoo baxday baaritaankooda. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xuseen Sabriye Guuleyste ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay kursiga ku suntan Hob 33, kaas oo uu haatan ku fadhiyo xildhibaan Yuusuf Kabaale. Si kastaba ha ahaatee, dilka marxuumkan ayaa imanaya iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay kusoo kordhayeen dilalka qorsheysan ee loo geysanayo qaar ka mid ah dadka ka dhex muuqda bulshada reer Muqdisho.